Waa 19-ka bisha lixaad ee Juun sannadda 2021. Waxaan nahay Cumar Guux. Qodobada ugu waaweyn ee wararka dunida aan idinkuga heynana waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo u hambaliyey xokeeyaha guud ee Qaramada Midoobay oo mar kale la doortay. Madaxweynaha Galmudug oo madasha sahanka caafimaad ka daafuray Dhuusamareeb. Waa wafdi uu hogaaminayay Madaxweyne Lafta Gareen oo gaaray degmada Waajid ee gobolka Bakool. Shaqaalaha xafiiska xeer ilaalinta Jubbalandna tababar ayaa looga furay Kismaayo. Golaha wakiilada dowlad goboleedka Puntlandna kulankoodii afraad ayay ku yeesheen magaalada Garowe ee caasimadaasi. Wararka kale ee caalamkana waxaa ugu waaweyn Turkiga oo ku guulaystay tijaabinta gantaallo burburiya maraakiibta. Wararkii ciyaaraha, kuwii xalay la ciyaaray iyo kuwa caawa ilaa iyo maanta la ciyaari doonana waan idinkugu soo gudbin doonaa. Mar kale ismaqal wanaagsan. Waxaynu ku bilaabaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo hambalyo u diray xokeeyaha guud ee Qaramada Midoobay oo mar kale la doortay. Madaxweyne Farmaajo ayaa hambalyadan waxa uu ku sheegay in ay mar labaad farxad u tahay in la doorto xokeeyaha Qaramada Midoobay, kaasi oo markaasi in muddo ah xilkani soo hayay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa ugu hambalyeeyey xokeeyaha guud ee Qaramada Midoobay Mudane Antonio Guterres dib u doorashada hoggaanka Qaramada Midoobay. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay sii xoojinayso doorka wanaagsan ee ay ka qaadanayso adkeynta iyo kamiro dhalinta ujeedooyinka loo aasaasay Qaramada Midoobay ee xoojinta nabadda, amniga, ilaalinta xuquuqda aadanaha, ka hortagga colaadaha iyo xasaradaha. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa bogaadiyey kaalinta xokeeyaha Qaramada Midoobay Mudane Antonio Guterres uu ka qaatay inta uu xilka hayay xoojinta nabadda, ciribtirka saboolnimada, xakameynta xanuunka safmarka ah ee COVID-19 iyo hirgelinta yoolasha horumarka waara ee shucuubta caalamka. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa u rajeeyey Antonio Guterres in uu sii ambaqaado dadaalkiisa ku aadan horumarinta dhaqaalaha, xoojinta xiriirka shucuubta caalamka, xakameynta colaadaha iyo la dagaalanka faqriga. Dhuusamareeb markan, madaxweynaha dowlad goboleedkaasi Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa daafuray madasha ambasahanka madasha caafimaad ee deegaanada dowlad goboleedkaasi Galmudug oo baaritaano kala duwan ay ku sameeyeen wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedkaasi iyo wasaaradda qorsheynta oo garab ka helaya hay-adaha caafimaad ee ka howlgala deegaanada dowlad goboleedkaasi oo ay ugu horeyso hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO. Munaasabadan waxaa ka qayb galay xildhibaano, wasiiro iyo sidoo kale xubno ka mid ah shaqaalaha dowladda oo ay ururada bulshada rayidka ah qayb ka yihiin. Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa uga mahadceliyey dhammaan ka qaybgalayaasha iyo sidoo kale dadka baaritaanada kala duwan ku sameeyey sahanka caafimaad ee deegaanada dowlad goboleedkaasi Galmudug inay muhiim ugu tahay sidii ay usii ambaqaadin lahaayeenna uu ku dhiirigelinayo in wax walba ay sameeyaan.
Tiimkii statistikada qaranka ee ka qayb qaatay hawshaan iyo hay-addii gacan ka geysatay oo arrimaha arrintaa fududaynteeda gacan ka geysatay, dhammaantiin waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, dadaalkiina waa ka mahad celinaynaa. Guul weyn baad ka gaarteen, xaqiijiseen, meel mariseen mustaqbal wanaagsan oo lagu xisaabtamo oo lagu ilaaliyo ama lagu howlgalo caafimaadka ayaadna meel soo dhigteen.
Waa madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayuu kaasi ahaa. Koonfur Galbeed ayaan markaan eegeynaa, gaar ahaana degmada Waajid ee gobolkaasi. Waxaa maanta gaaray madaxweynaha dowlad goboleedkaasi Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo wafdi uu hogaaminayay. Ka horse inta aysan gaarin maanta, waxaa ka horreeyey wafdi hordhac u ahaa oo uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda duulista iyo gaadiidka dowlad goboleedkaasi Koonfur Galbeed Soomaaliya Maxamed Xasan Eelay, oo halkaasi isaga iyo wafdi uu hogaaminayo ku sheegay inay ka qaybgelayaan caleemasaarka golaha deegaanka ee degmada Waajid oo halkaasi laga dhisayo. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaa kusoo dhoweeyey degmada Waajid ee gobolka Bakool maamulka degmada, xildhibaano, wasiiro kan gobolka iyo qeybaha kala duwan ee ururada bulshada rayidka ah oo ay qeyb ka yihiin saraakiisha ciidanka xoogga ee halkaasi ku sugan, gaar ahaana kuwa maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya.
Goob fagaaro ah ayuu kula hadlay shacabkii halkaasi siyaabooyinka kala duwan ugu soo dhoweeyey, waxaana uu sheegay in ujeedka safarkiisa uu yahay indha-indhaynta xaaladda ka taagan gobolka Bakool iyo guud ahaanba deegaanada ku teedsan degmada Waajid ee gobolkaasi. Waxaana dhinaca kale uu tilmaamay in sidaasi oo kale uu ka qeybgelayo caleemasaarka iyo dhaarinta xubnaha golaha deegaanka ee degmada Waajid oo halkaasi laga dhisay.
Bacdisalaam, madan kooreyta walasin kumaadnagay sida qalbi faylahantada, soo dhoweynta diiran oo walaalnimada iyo dowlad deegaanta ka jarta oo haniidhawayta yasinka maadnage, eed iyo eedan mahadsantiin. Tan lamaad, safarkun safarkii inka horreeyay waajidkooy mahayna safar kale kooy, safarkii kale ana Weejidkooy ballani wali ka ballanay maamulka Waajid in golo deegaan Waajid lagu la suubiyo, dadka shacabka Weejidna ha isku dooradaan golo deegaan. Geedka waran koynay ballantiyeedahay kee fulli, Ilaahaya suurtageliyey, maamulka Koonfur Galbeeda suurtageliyey iyo wasiiradii. Waran koynay xafladdii iyo caleemasaarkii maamulku isin ha isku xulleen, ha doorateen.
Waa madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo halkaasi gaaray ayuu ahaa, kana hadlayay arrimahaasi dhismaha golaha deegaanka iyo dhaarinta iyo sida ay uga qaybgalayaan. Isla wararka dhinaca iyo Soomaaliya haddii aynu eegnana, maamulka Jubbaland, gaar ahaana xafiiska xeeraalinta ee maamulkaasi, ayaa tababar u furay shaqaalaha xafiiska xeeraaliyaasha ka howlgala deegaanada dowlad goboleedkaasi Jubbaland, kaasi oo lagu baranayo sidii ay uga hortegi lahaayeen falalka lidiga ku ah amniga iyo baarista dembiyada fudfudud iyo kuwa culculus ee ka dhaca deegaanada dowlad goboleedkaasi iyo sida xeeraalyaasha ay u wajihi lahaayeen. Waxaa ka qayb galay xeeraalyaha guud ee maxkamadda ciidamada qalabka sida ee deegaanada dowlad goboleedkaasi Jubbaland, waxaana uu sheegay in tababarka shaqaalahan loo furay uu yahay mid wax badan ka tari doona, waxaana uu ku booriyey dhammaan ka qaybgalayaasha inay iyagu gutaan waajibaadkooda shaqo inta tababarkan lagu guda jiro.
Waxaa insha Allahu tacaala rajeynayaa inaad wax ka faa'iidaan waktigaas yar kadibna insha Allahu tacaala rajeyn doono inay seminaarada ama tababarada noocaan ah ama shirarka noocaan lagu hadlayo inay soo noqnoqdaan oo ay bataan. Waayo waxaa sidaas u yeelinna saddexdaa hay'adood shaqo joogto ah oo maalila ah ayaa ka dhexayso. Haddii shaqadoodii ay habsan gasho ama hoos u dhac uu ku yimaado ama gaabis uu ku yimaado, xuquuq bini aadam baa meel lagu dhacaa.
Waa xeeraalyaha guud ee dowlad goboleedka Jubbaland oo tababarkaasi furayay iyo kaasi ah oo arrimahaasi ka hadlay. Puntland markan haddii aynu eegnana, golaha wakiilada ee deegaanada dowlad goboleedkaasi ayaa iyagu waxa ay kulan ku yeesheen magaalada Garowe ee caasimada dowlad goboleedkaasi Puntland. Kulankan ayaa ah kulankii afraad kalfadhiga 48aad oo dhowaan uu furay madaxweynaha dowlad goboleedkaasi Saciid Cabdulaahi Deni, waxaana guddoominayay guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedkaasi Cabdirashiid Yuusuf Jibriil iyo sidoo kale labadiisa ku-xigeen. Dhammaan xubnihii ka qayb galay oo ahaa 45 mudane ayaa iyagu waxa ay dhegaysteen warbixin ay soo gudbiyeen guddiga arrimaha gudaha ee baarlamaanka, kuwaasi oo iyagu baaritaano kala duwan iyo sidoo kale korjoogtooyin kala duwan ku hayay hay'adaha caalamiga ah ee ka howlgala deegaanada dowlad goboleedkaasi Puntland iyo sidoo kale kuwa kale ee ka dhisan deegaanada dowlad goboleedkaasi intaba. Gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Puntland ayaa sheegay in warbixinta guddiga arrimaha gudaha ay tahay mid muhiima, xildhibaanada ayuuna ku booriyey inay iyagu si wanaagsan markaasi u akhriyaan ajandaha loo qeybiyey oo ah guddiga arrimaha gudaha iyo warbixinada ay soo gudbiyeen.
Mudane guddoomiye iyo mudanayaal, guddigu wuxuu talo u soo jeedinayaa arrimaha soo socda. Kow, in la helo qoondo miisaaniyadeed ee ku filan howlaha iyo qorshaha arrimaha gudaha, federaalka iyo dimuqraadiyiinta, iyada oo lagu salaynayo baaxadda shaqo ee ay oo aad u weyn. In la kala caddeeyo. Labo, in la kala caddeeyo mas'uuliyadda iyo waajibaadka hay'adda Hadma iyo wasaaradda, si aysan u dhicin in laysku qabsado shaqooyin iyo mashaariicda la xiriira arrimaha gargaarka iyo bini'aadanimada. Saddex, in qoondo miisaaniyadeed ee hay'adda Hadmo kor loo qaado si ay ugu sahlanaato.
Turkiga markan haddii aynu eegna, Wararka Soomaalida ka baxsane, waxa uu markaasi ku guuleystay tijaabinta gentaal burburiya maraakiibta, kaasi oo lagu tijaabiyey Badda Madow, iyadoona dhanka kale gobol markaasi lagu magacaabo ee Sinop uu isagu gentaalkan amaba maraakiib lagu magacaabo lagu burburiyey gudaha Badda Madow. Waxaana uu sheegay in Turkiga arrintan ay tahay mid markaasi ay ku guuleysteen oo weliba quwadooda dhanka gentaalada ay kusoo bandhigayaan. Madaxweynaha wadankaasi Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaana sidaasi xaqiijiyey. Dhinaca kalena, wasaaradda difaaca ee gobolkaas ama dowladdaasi Turkiga ayaa sheegtay in wax walba oo gantaalada ku saabsan ay yihiin mid lagu guuleysanayo, gantaalkanna uu ka mid yahay kuwa hore Turkiga ay ugu guuleysatay. Wararka kale ee ciyaaraha markan haddii aynu dhagnay, saaxiibayaal, Euro 2020, Sweden iyo sidoo kale Slovakia ayaa wada ciyaaray. Labadaasi xul ciyaartoodana waxaa kusoo idlaatay 1-0 oo ay ku badaysay xulka qaranka ee lagu magacaabo Sweden. Waana ciyaar aada u kuleeleed oo labada dhinacba ay kusoo bandhigeen qaab ciyaareed cajiiba. Xidigihii weerarka uga kala ciyaaraya labada dhinac ayaa ahaa kuwa u muuqday in iyagu qaab ciyaareedkooda sii wadanaya. Xulalka kale ee ciyaaray waxaa sidaasi oo kale ka mid ah xulka qaranka ee Czech Republic lagu magacaabo iyo Croatia. Ciyaartoodana waxay kusoo idlaatay bareejo oo 1-1 ay labada dhinac wada galeen. Ciyaarta kale ee aadka loo wada sugayay xiisaha badneedna waxay ahayd Scotland iyo xulka qaranka ee England. Labada dhinac ayaana iyagu soo bandhigay qaab ciyaareed cajiib ah, maadaama labada xidigood ama difaacyada ay ku kala jireen difaacyo xoogan oo midba midka kale uusan doonaynin in gool laga dhaliyo. Haddana ciyaarta ayaa noqotay mid 90-kii daqiiqo keliya ee loogu talagalay in ciyaarta ay kusoo idlaatana bareejo 0-0 ah ay ku wada galeen. Caawana waa la ciyaari doonaa, hase yeeshee Copa America kooxihii ciyaareen, xulalkii ciyaar waxay kala ahaayeen Argentina oo la ciyaartay xulka qaranka ee lagu magacaabo Uruguay. Ciyaartoodana 1-0 waxaa ku badaysay xulka qaranka ee Argentina. Caawana waxaa la ciyaari doonaa isreebreebka koobka adduunka Euro 2020 oo ay ciyaari doonaan ilaa iyo dhowr kooxood. Hase yeeshee Spain iyo Poland ayaa iyagu ugu dambeyn doona oo 10-ka habeenimo ay caawa soo geli doonto ama 4 saac oo buura. Guud ahaan intaas ayaan jeclan aan ku hakiyo wararka dunida, anigoo guuxaa soo saaray halkan idinkala socodsiinayay. Kaamirada iyo farsamada waa saaxiibka Yuusuf Abubakar Ibraahim. Intaaynu ku kulmi doonno warkankiisa xigana, waxaan idinkaga tegaynaa saaxiibayaal, isma dhaafno.